رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxayna isla soo gaarnay darsigii 11aad ee ka mida duruusi aan ka qaadanaynay kitaabkii ka hadlayay axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaabun. Waxayna isla soo gaarnay fasalkii toddobaad. Fasalka toddobaad dabcan wuxuu ka hadlayaa fi liftaari wa aadaabihi, afurka iyo aadaabta uu leeyahay, afurka iyo aadaabta uu leeyahay uu fasalkan kaga hadlahayaa. Alxadiidu alawla, xadiiska koowaad ee fasalkan, tiri ahaana markii la yihahda xadiis aan soo qaadanay, wuxuu ka noqonayaa xadiiska 25aad. Xadiiska koowaad oo fasalkan wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa mataa yafduru saa'imu, qofka sooman goormo ayuu afurhayaa, qofka sooman goormo ayuu afurhayaa. Can Cumar ibn Khadaab radi tacaala canhuma, can Cumar ibn Khadaab radi tacaala canhu ardaahu qaala, Cumar wuxuu dhahay: qaala rasuulullah sal rsulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, habeenka hadduu ka soo qaabila, min haahunaa halkan, wa adbara annahaaru, maalintiina ay yacni maaragtay u jeesato, min haahunaa halkan, wa garabat ishamsu, cadceedda ay dhacdaaye, faqad afdara asaa'imu, qofkii soonnaa waa afuray, yacni xilligu afur lahaa baa la gaaray. Habeenka hadduu dhinaca bari ka yimaado oo dhinaca, maxaan ku ihahdaa, qoraxa u dhacaysana uu yani maaragtay usii jeesto, yani habeenka wuxuu ka soo imaanayaa dhinaca bari, ilan meesha qoraxa ka soo baxday yaa mugdi ka soo bilaaban, maalintiina waxay u dabari jeestay dhinacii qorax u dhacday. Maxaa dhacaya? Qoraxda markaas ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu. Yacni saddex arrin buu xadiiska tilmaamay. Midiga waxa weeyaan goorma horta afurhayaa. Xadiisku waa saxiixu Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Goormuu afurhayaa qofka sooman? Saddex calaam haddii la hela oo iska laazimaya oo iska dhalanaya ayuu afurhayaa. Midda koowaad waxa weeyaan iqbaalu leyli min almashriqi, dhinaca bari in habeenka ka yimaado. Midda labaad waxaan idbaaru nahaari min almaqrib, yacni dhinaca yani qorax u dhaca in habeenkii usii yani maalintii ay u dhammaato. Mid saddexaad waa quruubi shams, cadceedda dhicideeda. Saddexaas calaam haddii la helo, waxaa weeyaan in qofkii soonnaa soonkiisa uu yani maaragtay uu waqtigii uu afur lahaa uu soo gaaray. Dabcan waana asal runtii usushan hadda saddexdaas sheegaya, waxaa ugu asalsan dhicidda qoraxda. Qorax inay dhacdo un. Qorax hadday dhacdo, waa meeshii jirto ama meeshii qorax ka dhacayso waa meeshaan qorax ka dhac lahayn. Si adduunka hadda meelo badan ka jirto, marar qaar dhacdo inaan qoraxba u dhicin ama ahayn zaman dheer ay qaadato ama ahayn saacado badan inay soonaanayaan. Iyada waxa weeyaan axkaamteeda gooni waan insha Allahu tacaala waan arki doonaa, waana baraarujinaa biidni Illahi tacaala. Ayib, ilan Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: thumma atimu leyl, thumma atimu siyaama ila alleyl, yacni soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro, soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaarayo. Haddii marka ay kala caddaato mashriq iyo maqrib ay kala caddaato oo dhinacii barin mugdi ka yimaado, dhinaca qoraxsina oo yacni maaragtay iftiinka ugu dhammaado, qoraxdiina maaragtay inay dhacday bay arrintaasi tusinaysaa. Laakiin haddii casaan ama guduud uu jiro meelaha qaar, waddamada qaar ama dhulka qaar, ama mararka qaar waxaa dhici karta inuu dhulka casaan ama guduud uu saarnaado, taa mushkila iyada ma lahan, wax dhibaato ilada ma lahan. Ayib, waxay culumada ka hadlaan oo yidhaahdaan oo sheekhan ugu baraarujinaya waxa weeyaan, qof baa waxaa dhici karta in garoonkii ku afuray, garoonkii diyaaradda ee markaa uu ka duuleysay ayuu ku afuray, ama diyaaraddii dhexdeeda ama korkeeda ku afuray, asoo diyaaraddii saaren buu afuray, diyaaraddii baa dhaqaaqday. Marka garoonkii ku afuray ama diyaaraddii korkii ku afuray oo qorax u dhacday, meesha uu joogo diyaaradda ka kiciisa qorax waaba u dhacday, waa dhaqaaqday, diyaaraddii hawada bay gashay. Daraahday hawada gashay, qoraxdiiba arkayba. Qofkaas soonkiisa maxaa leeyahay? Yacni bacda iqlaaci daa'ira, diyaaradda markay dhacda ka bacd, kacda kadib, haddii qoraxda u arkaay, soonkiisi waa saxiix, wax qadaa lagama rabo, lianna maxaa yeelay meesha uu joogay soonka waa ugu dhammaaday. Arrintaa muhiima, dadka safarka badan ha ogaadaan.
Diyaarad baad korkeeda saarneeday ama garoonkii baad joogtay, qoraxdii dhacday, meesha aad joogtay waa la aadaamay. Waxaa dhici karta maqribka inaad, maadaama safar aad tahay, taakhiir inaad samayso, jamcu taakhiir, inaad dib u dhigato cishaha waqtigiisa aad ku dari rabtid. Khalaas, markii la afuray ood afurtay, diyaaradda markay dhaqaaqdo, hawada ay gashay, qoraxdii bannaankay taallaa, waa ifaysaaba. Maxaa laga sameynaa marka? Diyaaradda haddii ay yani qoraxdii ay ifta, maxaa laga sameynaa? Soonkaada wuu ku jiraa, waxba kaama hadlaysno. Inuu af haysa ilaa markuu qorax arkana ku laazim ma aha, lianna maxaa yeelay xilligii asiga oo yani maaragtay soomayey ama xilligii asiga afur lahaa, xilligiis waa la soo gaaray, ama dadkii xilligiis waa u dhammaaday macnaha. Ayib, haddii laakiin ay dhacdo in diyaaraddii ay kacdo qorax intaysan dhici ka hor, diyaaraddii ayaa kula dhaqaaqday qabla hee ghuruubi shamsi, cadceed intayna dhicin ka hor wax yar, kadibna muddadii baa sii korortay, oo marka diyaaradda maalan waxaa dhici karto inay u socotay dhinaca qorax dhaca, dhinaca qorax dhaca inay diyaaradda u socoto. Marka markastoo dhinaca qorax dhaca uu sii dhawaataba, qoraxdii way sii fogtahay. Xilligii meeshii aad ka soo tagtay marka la fiiri, mar hore ay afureen, suxuur waxay dukado hayaan, cisho iyo taraawiix bay isku diyaarinayaanba. Adina waxaa leedahay inay waqti kugu sii dheeraado. Maxaa sameyni? Xilligaad maa ku jaangoyna? Waxaa leedahay aniga maadaama xilligii meesha aan ka soo tegayey ama meel hebel markaan ka soo tegayey ee la afurahayay saacadda camal, anna waa afuraya. Maya, soonka waa sii wadaysaa. Saacadda hadday rabto ha dheeraad, ilaa qoraxda meesha ay ka dhacdo soonka waa sii, laanna ghuruubka lama helin. Labadaas mas'ale aad in lagu baraaro, walaalayaal. Mid waxa weeyaan markaad afurtay oo meesha aad joogto ku afurtay ee diyaaradda kula dhaqaaqday, marka hawada aad gashay qoraxdii baabaad aragtay, soonkaadi waa saxiix, afaysi lamana cunadaa iska sii wadanaysaa. Midna waxa weeyaan intaynan qorax dhicin ka hor ayay diyaaradda kula dhaqaaqday, laakiin meeshay u dhaqaaqday maalan qoraxsin oo kale oo meesha qorax u dhacaysa, diyaaradda waxay kusii socotaa qoraxdii weli sii taagan. Intay qoraxaas ka dhacayso waxaa weeyaan inaad soonaato ayaad ku khasbanaanaysaa, laanna maxaa yeelay quruubi shamsi adiga lagaama helin calaa xaqika, xaqaada quruubi shamsi lagaama helin. Ayib, haddii qofku uu joogo maalan meel ama beled habeenkii iyo maalin leh, habeen iyo maalin leh, maalan si dhulka hadda Soomaaliya oo kale, dhulka aan joogno habeen iyo maalin bay leeyihiin. Raashinka iyo cunidda iyo wixii soonka burin dhan waa ka afaysanaya min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shams, waa la yaqaanaa taas. Sida caadiga ah dhul habeen iyo maalin leh, 24-ka saac mar isbedelayaan habeenkii iyo maalintii, khalaas waa caadi. Haddii bay 4 saac gudahooda kala soocan yihiin, inuu raashin cuna iyo inuu cabo iyo waxa dhan way u banaanayaan xilligii markay qoraxa dhacdo, xilligii kalena waa caadi, macnaa wax dhibaato oo leeda malahan. Wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad min alfajri thuma atimu siyaama ila alleyl. Halkaasuu marahaya. Naxariis Ilaahay waxaa ka mid, walaalayaal, oo addoomanka Ilaahay u naxariisto, naxariis Ilahay una siiyey aadka u ballaaran ee Rabbi subxana wataala noo turay, waxaa ka mid ah bacda ghuruubi shamsi inuu noola xalaalay cunid, cabid, in ninka xaaskiisuna uu u galmoodo oo u tago, inaan bannaanta ilaa waaga uu ka baryahayo, ilaa xilligii soonka laga gaarayay ama xilligii soonka waqtigiisii bilaabanaya laga gaaro, oo ah duluucu lfajri, waagi inuu si fiican u baryo. Dabcan markii hore fii awal alislaam waxay aheeday qofka haddii uu qoraxda dhacdo inuu wax cunaa u bannaanaa ilaa uu ka hurdahayo. U fiirso, qofka haddii qoraxda u dhacdo inuu wax cunaa u bannaan ilaa uu ka hurdo. Mar hadduu hurdo, raashiin iyo cabitaan iyo in xaaskiisa la kulmaya ka xaaraan bay ahaayeen. Waa awal islaam. Allah tabaaraka watacaala addoominkiisa waa u naxariistay. Saxaabiga Bara bin Caazib radiallahu tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay: kaana asxaabu rasuulillahi sal slam, rasuulka asxaabtiisa waxay ahaayeen, ama kaana asxaabu Muxamedin sal slam, idaa kaana rajulu saa'iman faxadara alifdaaru, haddii qofka uu soonnaa xilligii afurkan la gaara, fanaama u hurda qabla an yafdur, intuusan anfurin ka hor, lam yakun leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Haddii afurkii la gaaro oo aadan waxba cunin aada hurudaayo, mac salaama, khalaas, ilaa habeenkaa damba wax ma cunaysid. Saxaabiga Qays ibnu Sirmata Alansari radi tacaala canhu ardaahu kaana saa'iman, nin sooman buu ahaa. Falamaa xadara alifdaaru, afurka markuu la gaaray, ataa imra'atahu, xaaskiis buuna, faqaala, wuxuu ku dhahay: acindaki tacaamun, wax la cun ma haysa islaanya? Qaala, waxay tiri: laa, maya, walaakin andaliqu fa adlubu lak, bal wax baan kusoo raraadinayaa, odayga iska sii nasabay tiri. Wa kaana yowmahu yacmalu, beeruu kasoo shaqeynaya, nin beerey weeyaan. Faqalabatu caynaahu, wuu hurday, khalaas, wuu dhacay saxaabigii Qays ibn Sirmata. Fajaa'atu imraatu, haweenays baa u timiday, hase ahaatee waxay isha saartay ninkii hurday. Markaase waxay tidhi: Khayba lak, khaybatan lak, hoog baa kugu dhacay. Alla maxaa miskiin tahay, mar haddaa huruday waxaana cunto kuma banaana. Maalintii bartay markii la gaaray waa meer daboolmay, ilaan qof dhan shalay shaqaynayay, xalay waxba cunin, maanta markii la gaaray wuu dhacay, waa suuxay, waa meer daboolmay. Arrintii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rabbi jalla jalaaluhu wuu ka jawaabayo, aayaddan buu soo dejiyey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa waaga si fiican baraya. Allah baa u naxariista addoominkiisa. Bal u fiirso marxalada la marahayay. Marba haddii ee qoraxda dhacdo oo afar la gaaro, haddaad ka huruddo, macsalaama. Inta aad hurdin ayaa waxay cuni laheeday iyo xadda xaaska ay ku banaaneed. Inta kale marka dambe waxa way ka ahaanayeen mamnuuc bay ka ahaanayeen. Arrintaasna yani dhibaato intee la eg bay noqon laheeday oo qofka yani dhib ku ah. Waxaan gudbaynaa xadiiska labaad, fasalka toddobaad ee ka hadlaya alifdaar wa aadaabuhu, waana xadiiska 26aad kitaabka tira ahaan marka la fiiriyo. Wuxuuna ka hadlaya xadiiskani fii tacjiil ifdaari, afurka dedejintiisii. Suxuurta haddii dib loo dhigahayay oo aan la yani maaragtay la dedejinin, bal afurka cagsigeedii, cagsigiisi waa kasoo afurka dhinaca ka jiraa macnaha. Can Sahl ibni Sacd Asaacidi radi tacaala canhu ana rasuul lah sal slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuulmaa, bikhayrin, wanaag inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfidra, afurka intay dedejinayaan. Dadka ka zuulmaa wanaag inay ku sugan yihiin inta afurkaba ay dedejinayaan. Rawahu Lbukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska wuxuu tusinayaa aadaabu liftaar waxaa ka mid ah in la dedejiyo. Haddiiba la hubsoo qorax ina dhacdo, waa la dedejinayaa. Haddana qorax lama hubinaya ma ahan, waa in la hubiyaa inay qoraxdii dhab u dhacday oo waqtigiisiba la gaaray, in la dedejiyo baa la doonayaa. Tacjiilkan dabcan waa qorax markii ay geeska dhulka geliso oo la fahmo inay qorax ay dhacdo weeyaan, laakiin waa in yani maaragtay si fiican loo hubiyo si aana hadhow khalad loogu dhicin. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ina axaba cibaadii ilaya acjaluhum iftaara, addoomanka aan ugu jeclahay waa kuwa afurka dedejiye. Waa xadiis saxiix oo Imaam Tirmidi iyo keyrka ayaa soo saaray, amaba culamada qaar ay ku tilmaamayaan inuu xasan yahay. Marka waa in la dedejiyo ayaa marka faa'iido ku jirtaa afurkii, mar haddii la hubsado in ay qorax dhacday, sababtoo ah waxaa ku sugan dedejiye afurku la dedejiyaay ee ku dayasho nabiga calayhi salatu wasalaam lagu dayanaya hadyigiisii iyo sunnadiisii oo lagu camalfalahaya. Maxaa nabiga calayhi salaam afurku waa dedejiya marka qorax hadday dhacday. Cabdullahi ibn Abi Awfa wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuulilah sal rasuulka baan la jirnay fii safarin, safar, wa huwa saa'imun, asoo sooman. Falamaa gaabat ishamsu, cadceedda markay dhacday, qaala libacdi alqowmi, dadka qaar buu nabigu wuxuu ku dhahay: yaa fulaanu, hebelow, qum, kac oo istaag, fajdax lana, xoogaa biinoo soo barax. Fajdax lana waxa weeyaan ikhlad isawiiqa bilmaa. Waxaa jirtay daangada baashanada markii la duba daangada oo la shiido si mushaari oo kale waa diyaarsan tahay, hadhow biyo le ku shano. Hadday biyo ku darsato xoogaaba hore shurbana cabitaanna waa kuu tahay, cuno ahaana way kuu noqonaysaa. Marka bal orodoo biyo noo soo barax buu yidhi. Faqaala ninka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, low amsayta, haddaa galabaysa lahayd, weliba qoraxdii waa soo jeedaay. Qaala nabi wuxuu yidhi: inzil deg, anzil deg, fajdax lana, biyo noo soo barax. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, falow amsayta, haddaa galabaysada soo ma fiicnaa lahayn? Qaala wuxuu yidhi: inzil deg, anzil deg, fajdax lana. Qaala wuxuu dhahay ninkii: ina calayka nahaaran, weli habeenka maalinta waa dheer tahay, weli maalin baa. Qaala inzil fajdax, anzil fajdax lana, noo soo barax buu yidhi. Fanazala, ninkii waa degay, fajadaxa lahum, wuu u soo barxay biyihii. Fashariba nabiyu sal nabi ilaahi wuu cabay. Uma kadib qaala nabigu wuxuu yidhi, marka intaaba nabigu wuxuu yeelayay waxay aheeday axkaam buu rabaa inuu baro. Kadib nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, haddaad habeenkii aragtaan, qad aqbala min haahunaa, halka inuu ka yimidi, afdara saa'imu, qofkii soonnaa waa afuray. Haddaad aragtaan habeenkii inuu dhinacan ka yimiday, qofkii soonnaaya wuu afuray. Afurka in la dedejiya oo dedejiya afurta waxaa ka mid tahay baa layidhi min akhlaaqi nabiyiin, nabiyadii Alla dhaqankoodii wanaagsanaa, sida uu tilmaamaya Abu Dardaa radiallahu tacaala canhu ardaa. Abu Dardaa wuxuu leeyahay: halaathun min akhlaaqi nubuwa, saddex akhlaaqdii nabinimada ay ka mid tahay, yani wax wanaagsan weeyaan. Tacjiilu ifdaari, afurka uu la dedejiye maadii qoraxda in dhacda la hubsado in la dedejiye. Wa taakhiiru suxuuri, suxuurta oo dib loo dhiga. Wa wadcu lyamiini, gacanta oo la saaro, cala shimaali, bidixda, fi salaati, yani salaada gacanta midigta, gacanta bidixda midigta koreynayso, bidixdaa hoosinayso markii salaada xilligeed laga. Saddexdaasba macna mar xilli salaada dukanaya weeyaane, saddexdaasba waxay ka mid aheeday Yani waxyaabaha wanaagsan ee akhlaaqdii nabiyada ay kamid ahayd buu leeyahay. Xadiiska isagana aatharkaasi waa athar yani maaragtay Imaam Dabaraani ayaa kabiirkiisa kusoo saaray. Marfuuc ahaan ayaa laysku haystaa, laakiin mawquuf markuu yahay waa saxiix baa layidhi. Mawquuf markuu yahay waa saxiix. Marfuuciisa waxaa ku jira baa rag yani maaragtay qaarkood wax laga sheegay. Ayib, marka afurka dadejinta waxaa kaloo ku jiro, walaalayaal, mukhaalafatu lyahuud lilyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara oo la khilaafa. In yahuud iyo nasaara la khilaafana waa diinta Ilaahay waxyaabaha ina nagu boorisi weyaan macnaha. Maxaa yeelay diinteen waxay naga reebtay in aan isku ekeysiino qolada yahuud iyo nasaarada. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfidr. Diinka inuu guulaysto daahir yahay kama zuulayo intii dadka afurka dedejinayaan. Lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun, yahuud iyo nasaara waxaa lagu yaqaanaa afurkay dib u dhigaan, afurka bay dib u dhigahayaan. Waxaa kaloo tacjiilulfitriga ku jiro baa layidhi taysiirun cala annaas, dadka oo loo fuudeynaya, iyo wabucdun can sifati tanaduci waalghuluwi fi ddiini, sifadan taraxtaga iyo ghuluwiga iyo tanaduca iyo kabadbadinta oo meesha ka baxda. Aadaab fiicanna yani maaragtay way ku jirta in la qaato. Dadkii hore akhyaarta ah iyo wanaagsana, saxaabadii iyo aimadii iyo taabiciinta iyo raggii kasii dambeeyba saas bay qaateen. Imaam Bukhaari radiallahu tacaala canhu ardaa wuxuu dhahay: wa afdara Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri ayaa afuray xiina gaaba qursu shams, qoraxda geeskeeda, geeska markuu dhulka sii galay sida noo muuqato la waayey ayuu afuray. Camar ibnu Maymuun al Awdi wuxuu dhahay: kaana asxaabu Maxamedin sal slam, asxaabtiis waxay ahaayeen asraca annaasi iftaaran, afurka ayaa deji jiray, wa abda'ahum suxuuran. Laba shay bay saxaabadii ay ahaayeen: afurkana way dedejinayaan, suxuurtana way daahinayaan, dib bay u dhigahayaan. Abi Cadiya waxaa la wariyey inuu yidhi: dakhaltu ana wa Masruuqun calaa Caaisha radiallahu tacaala canha wardaha, ani iyo Masruuq ayaa waxaan u galnay Caaisha. Faqulnaa waxaan: yaa umma almu'miniin, muminiinta hooyadeeday, rajulaani min asxaabi Maxamedin sal slam, laba nin oo asxaabtii Nabi Maxamed ka tirsan, axaduhumaa yucajilu lfidra ifdaara wa yucajilu salaata, midkood salaadina wuu dejinaya, afurka waa dejiya, waa salaada maqribka dabcan. Walaakharu yuakhiru alifdaara wa yuakhiru salaa, midna salaada wuu dibdhigayaa, afurkan waa dibdhigayaa. Maxaa labadaas qof bal ka warnaa lila xaalkooda? Qaala waxay tiri: ayuhuma aladii yucajilu ifdaara wa yucajilu salaata, kan afurka dejiyo salaadan dejiyo waa kuma? Qaala wuxuu yihi: qulnaa Cabdullaahi ibn Mascuud, kaas waa Cabdullahi ibn Mascuud. Qaala waxay tiri: kaana kadalika kaana rasul sal slam, rasuulka Ilaahi saas buu ahaa. Abu Kurayb wuxuu ku ziyaadiyey: walaakharu Abu Muusa Alashcari. Marka nina wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari, saxaabiga kale, saxaabigana wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud. Marka waa deyn jiray in la dejiyo qofka yani maaragtay afurka dedejintiisii. Haddii qofka uu afurka inuu dedejiyo oo afuro asoo maleyna qoraxayna dhacday, afurka buu afuray, qoraxayna dhacday buu u qaatay, qorax weli ma dhicin, soonkiisa muxuu noqonayaa? Yani afur buu deji, soonkiisa wuxuu noqonayaa saxiix bay leeyihin, laanna waa macduur. Laakiin waxaa laleeyahay ilaa qorax ka dhacaysa joog, qalad baa ku dhacday, bas khalaas iska joog baa leeyahay, intaan kale waxba ha cunin baa laleeyahay. Sababtoo ah wuxuu la mid noqonayaa qof wax cunay oo cabay. Qofka iloobay iyo qofka wax khaldayna ama gef ku dhacayna xagga xukunka marka la eego isku mid bay noqonayaan. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, ilaw hanoo qabanin haddaan ilowna ama haddaan gef la nimaadno. Dadku haddii midkii ilowsanaa uusan qado laga rabin, kii gafanin kadalika qado lagama raba. Asmaa bintu Abi Bakr radiallahu tacaala canha wardaha waxay tidhi: afdarnaa calaa cahdi rasuul, rasuulka ilahi xilligiisii baan afurnay, yowma gaymin, maalin daruur badan, uma dalacat ishamsu, qoraxna dhacdaa loo malaynaya, mugdi baa dhacay, waxaa la yiri qorax mar way dhacday. Markii la afuray qoraxda bud waa soo iftiba, marka hala joogaa leeyahay. Marka yani maaragtay intaa dhimana hala afhayso. Xadiiskan xadiis saxiix weeyaan oo Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka haddii qalad uu qof ku dhaco uusan ku talagal ahayn, uusan dadaal yani maaragtay muujiyey oo dadaalayay oo lagu aqoonin inuu cibaadada iska fududaysanaya, haddii uu yani xilligaa qalad uu ku dhaco, waxaa leeyahay soonkaada wuu ku jiraa. Sheekhu Islam Taymiya wuxuu yidhi: wa hada yadullu calaa shay'ayni, laba arrin buu arrinkan tusinaya buu yidhi: أنه لا يستحب مع الغيم التأخير إلى أن يتيقن الغروب. Xilliga daruurta ay jirto in qorax la dhacdo in la yaqiinsan oo yani mana ilaa ghuruubka laga yaqiinsanaya in la raadi ma duruub hadday jirto duruubtaas waa lagu camal fali karaa buu leeyahay. Fa innahum lam yafcalu dhalika, arrintaa ma aynan samaynin saxaabadii, walam yamru bin nabigna ma farin iyo saxaabadii ay nabiga la jirtay ayaa iyaga naga ogaal badan dabcan. Marka haddii nabiga yani maaragtay nabigana uusan farin, saxaabadii nabiga la jirteen arrinta ay og yihiin oo aan ognahay saxaabada inay adeecid Ilaahay la adeecay, rasuulkiisa la raaco la adeecay, in ay ayaga noogu dhowaayeen, Waxaa leeyahay inaan maxaan ku idhahdaa aan isku dhibna ma ahan buu leeyahay. Ayib, masale kale waxaa jirta iyadana ka hadlayo qofkii afuro, afurka maxaan ku idhahdaa afuro in la leeyahay laa yajibu alqadaa, qada ku waajiba. Masale labaad, marka hore waxaan nidhi qofku wuxuu malaynayay ghuruubu shamsi inay dhacday, qorax inay dhacday u qabay, waxay u caddaatay qorax dhicin, ka joog baanu nidhi. Maxaan ku yidhahdaa soonka inta ku dhimana, maalinta inta ku dhiman dhammaystiro. Soonkiisi muxuu noqonayaa? Inuu qadeeya waajib kumaha, soonkiisa waa saxiix. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ma uusan farin inay yacni maanta ay qadeeyaan. Haddii uu fari lahaana dabcan waa caddaan lahayd, waa noo soo naqli lahayn saxaabada ridwanullahi calayhim. Hishaam ibnu Curwa waxaa lagu dhahay umiruu bilqadaa, inay qadeeyaan miyaa la amray? Markaasuu yidhi awabuddun min alqadaa, ma qadaha lama huraan miyaa? Yani qadaha miyaa lama huraana? Marka calay xal mas'ale waxay tahay marka in ay yani maaragtay aan ku yani maaragtay ku kalsoonaano haddii qoraxda ay dhacdo oo ama qofku u maleeyo qorax inay dhacday oo u maleeyey oo ay u caddaato qorax inaysan dhicin oo saas ku afuro, waxaan leenahay qoraxda markaa caddaata ha ka joog, intii hore Allah ku barakee, soonkaada uu ku jiraa ilaa qoraxda ka dhacaysana aamus, qadana lagaama rabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا.